Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 126 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala Rabbi wuxuu ihi: kadaalika sidaasay atadka aayaatuna, kadalik alamru kadalik, arrinku waa sidaa laguu sheegay abaalmarintaadu. Atadka aayaatunaa, aayadaha iyagiibaa kuu yimi, fa nasiitahaa, markaasaad isilowsiisay ood ka tagtay. Wakadaalika alyowma tunsaa, maantana sidaa aayadahaad uga tagtuunbaa lagaaga tegaya. Wakadaalika sidaasaanu najzi u abaalmarinaynaa buu Ilaahay yidhi, man asrafa, ciddii xadgudub samaysay, walam yu'min biaayaati rabbi, rabbigiisa aayadihiisana aan rumaynin. Wala cadaabu alaakhira, aakhiro cadaabkeedu ashaddu mid daran weeye, wa abqaa, oo weligiiba baaqi noqonayo jiraya. Afalam yahdi lahum, miyaanay u caddaanin gaalada, kama ahlaknaa, inta badaneenu halaagnay, qablahum hortood, min alquruuni ummado, yamshuuna fii masaakinihim, ummadaha meelahoodii bay kuwani marmarayaan. Inna fii daalika la aayaat, arrintaa laydiin soo sheegay calaamooyin wax lagu qaataa ugu sugan, liuli nuhaa, dadka caqliga leh. Walowlaa kalimatun sabaqat, haddaanay kelmidi ka hor u marin, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, in cadaabka loo dibdhigo, lakaana lisaaman, cadaabku wuxuu noqon lahaa mid ku habsada, wa ajalun musamaa, muddo magacaabani haddaanay jirin cadaabkaa ku dhici lahaa. Fasbir calaa maa yaquuluun, iskaga adkaysa gaaladu waxa ay kugu sheegayaan ama kaa sheegayaan. Wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adiga oo ku daraya mahaddiisa, qabla duluuci ashamsi wa qabla quruubiha, qoraxdu intaanay soo bixinaya intaanay dhicin ka hor. Wa min aanaa'i alleyl, habeenka qaybihiisana fasabbix tasbiixso, wa adraafa annahaari, iyo maalinka dhinacyadiisa, lacallaka tardaa, waxaa laga yaabaa inaad raalli noqoto. Walaa tamudanna caynayka, indhahaagana ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi, adduunyada aanu ugu raaxaynay, aswaajan minhum, qaybo gaalada ka mid ah, zahrata alxayaati dunya, bilicda adduunyada iyadoo waxaasi uu yahay, linaftinahum fiihi, si aanu ugu imtixaanoon ugu belayno ayaanu waxaa u siinay. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa, arsaaqadda Ilaahay uu ku siiyee jannada abaa khayr badanoo waaraysa. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, xigtadaada iyo tolkaaga far salaada, adiguna ku adkow. Walaa nas'aluka risqaa, anagu ku weydiin mayna buu Ilahay yidhi arsaaqad, naxnu narsuquk, annagaaba ku arsaaqayna oo ku raashimayna oo wax ku siinayna. Waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta wanaagsanna Alla kacabsiga iyo ehelkiisaa iska leh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, lowlaa ya'tiina biaaya, Muxamed muu noo keena mucjiso. Allah u jawaaba wuxuu uhi: awalam ta'tihim, miyaanay u imanin, min rabbihi, Ilaahiisa xaggiisa mucjiso muxuu uga keeni waaya bay idhahdeen. Awalam ta'tihim bayinatu maa, miyaanay u imanin wax caddaynaya, maa fi suxufi aluulaa, wax cad oo ku sugan suxuftii hore. Bayinatu maa, shay cad oo fi suxufi aluulaa, kutubtii hore ku sugnaa oo markhaati miyaanu iman? Wuu u yimi. Walow anna ahlaknaahum, haddaanu ku halaagno, bicadaabin min qablih, cadaab haddaanu ku halaagno nebiga ka hor ama qur'aanka ka hor, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen iimaan laawayaashu, rabbanaa, ilaahayagiyow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, oo miyaad noo soo dirtid rasuul, fanatabica aayaatik, aayadahaaga aanu raacno, min qabli an nadilla wanakhza, intaanaan dulloobin ee aanaan guuldarraysanin ka hor. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, ku kasta oo gaaliya islaam ah, mutarabisun, waxbuu sugayaaye, fatarabasuu, suga, fasataclamuuna, way idin ogaan doontaan, man cidda asxaabu siraadi sawiy, jidka toosan cidda ehel u ah ayaa idin garan, iyo waman ihtadaa, cidda hanuunta.